Horta Ciro waa xanuunsan yahay, waxaa ku dhacay kansar baa ku dhacay, Imaaraadku yaallaa xog.
Ciro kasal baa ku dhacay oo tubaa kuu sheegtay? Ma baridaadaa kuu sheegtay waxaa?
Horta Ciro waa xanuunsan yahay, waxaa ku dhacay kansar baa ku dhacay.
Waariya walaalo, baridaada waa mid been badan dee, dib ha u dhegeyso walaalo, way ku lugeysa walaalo. Xagaa eeg, ninka halkaa kaaga muuqanaya waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa Hargeysa kasoo degay maanta, diyaaradda kasoo degay kasalkiiba ya. Waxaan idin sheegaa reer Soomaaliya, habaarka isku soo dardar walaal, isku soo birbiriyo walaal, kii hore dacal buu naga dhaafay.
Ciro oo la ildaran xanuunka kansarka, weliba wuxuu marayaa xaaladda ugu dambeysa, stage 4.
Horta Ciro waa xanuunsan yahay, waxaa ku dhacay kansar baa ku dhacay.
Hubka keliya aad soo iibsateen ee maalin walba Muqdisho iyo magaraysa aad Soomaaliya ka soo rogtaan, ma habaarkii Ciro ayuu noqday? Kasal baa ku dhacay, de ku dhici maayo. Ama ku sheega walaal, inta Soomaaliya caafimaad qabto xanuunsan mayno. Maqasaba adeer, geeriduna waa kiyu, waa la kala horreeya, dhimashada waa naloo ka horreeya, Soomaaliya nooga horreysa, xanuunkana Soomaaliya nooga horreysa bay garatay. Cabdiraxmaan Cirada ma maqashay? Somaliland waa wada lixle, ma maqashay adeer? Cabdiraxmaan, Somaliland waa wada diblomaasi, aniga laftigeyga diblomaasi baan maganaysa inaan maalmo walba saxda madaxweynaha saxda ma muuqaalka inoo leegarey, inoo sheergarey. Waxaan arkayey hadalkii Liibaan Bari Bari uu yidhi, iyadoo qaar reer Soomaaliya ay sitaan meelaha, kasal baa ku dhacaye, allamaya xagga dambe eedhis baa kaaga dhacaye, cuncun miyaa jira walaalo? Waxbaan kuu sheega walaalo, xagga dambe markay saa ku cuncunto beebeen kugu akrisaayo, iska ilaali baashaaniyo. Hadalkii Liibaan yidhi bay run moodeen. Ciro kasal baa ku dhacay, wuu ku dhacay. Runta haddaan idin sheega, Ciro wuu caafimaad qabaa, anaa baryaha iyo xanuunsanaya, anigana kasalmaha iyo xoogaa energy baa yahay, energy ma taqaana xilliga maaragtay samarka iyo qabow kala wareegayaan ayaan inaadan energygaas igu dhacay, dhirta ay soo baxaan maaragtay. Waa inaga farxiyey soo maha? Intaa ku farxa walay, Ciro wuu caafimaad qabaa, imanka laydiga qaadi. Heesti maxay ahayd? Yaahu.
Xumaa xumaa dadka cawridooda degdega cishqigan ku beernay, dhaqsana cirka mare la yabay, caloosha badh baa ka diidan.
Waxaa lagu nidhaahda yaahu, imaankaa laydinka qaad. Mid baan idiin sheegaya walaalayaal, dagaal waa inaga dhexeey, laakiin habaar nagama dhexay. Tartan waa inaga dhexeey, laakiinse habaar nagama dhexay. Cadaawadna way naga dhexaysay, shaqlagaasi inagamay dhexay. Meeshaan isku aragno inaan halkaa iska lisno oo dhiigu now nay xaw xawdaa u garab galaysa bay naga dhexaysa, laakiin Ilaah baanu kuu barayne kaysal kugu dhac nagu dhici maayo dee. Mid baa ku sheegaa, haddaad cid habaar ku dilayso, kuwa ceelasha biyaha ku fadhiya maarta ergagixisada afka duban leh, kuwa habaar. Ilaah waxaan ku barnay Cali Abaleero, shaqlagaasi, Al-Shabaabey, xabaalaha ku inay ku dhintaan. Kuwiina qarxinaya maalin walba kukuka qof inaga dilayay, waydina habaar wax ku yahay macna la waa Somaliland ya aad xoogaa naqaska hayay, raalli ahaad walaal. Waxbaa helay, waxba baryahan haye, waa la dhow ladnaaday, imkaa laygu soo noqday, garan maayo. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka kuu dheereeya madaxweyne, isha baxarka isha Puu! Madaxweyne hore u soco madaxweyne. Dadka waxaan ugu dhacnay qofka magaraysa qabiil ahaan kuwaa taaga caafimaadkaaga wax ka sheega magaraysa. Marka calanka Somaliland laga tago, waxaa labaad calanka igu xigaan aan jeclahay in la ilaaliyo magaranaysa oo isweer saa lagaga qabto. Anu isaga laba kan lama yaabsan, waxaa soo dhigay waa cadowgan. Waxaa la yidhi hebel baa, nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayay. Rasuul hadduu caayo war hormarsaynay. Kuwan hadday habaar biciisadaan iyo hadday waxaan ahay igu sheegaan, waa markii hore waan saynay, inta iyo ka badanba waa ka filanayay. Laakiinse waxaana ila dhalatay ee inta meelaha soo fasida madaxweyne kasal baa ku dhacay, Alla mee bidaartu kaaga dhacmeeye caasaan iyo caasaan meel ah sigsigu Ilaahay ceebteena asturay. Horta taataasaan ku dhaafayaa. Mid baa dadka doonaya inuu saxo. Somaliland aad wax ka sheegto mucaaradnimo kuu noqon mayso, liin isu diyaari. Ciidanka Qaranka Somaliland aflagaadayso mucaaradnimo kuu noqon mayso, liinta isu diyaari. Madaxweynaha Qaranka Somaliland caafimaadkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo xubintiisa xubnihiisa aad saa kala dhigtana mucaaradnimo maaha, waxa weeye aflagaado iyo weerar qaawan. Liinta isu diyaari waa pointiga meela fahantay ya. Horta taataasaan ku dhaafaya. Niyo waxaan arkaya mataqaanaa walaalayaal, niyo gabadh baan arkaya lahayd dadka dhinta maarta meydkoodu ya waa dhaqaalaa laga samayn karaa, lacag baa laga samayn karaa.
Qofku markuu dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka samayn karto.
Waa cajiib.
Lafaha bini'aadam.
Marka maxaa ka eeganaysa hadee lagu kiciyo xabaalaha ya amay aan ku yidhaha majarfadda ii soo qaaday xabaasha igu dhow waa soo faqay balaa ma lacagtaa ka waayo adogteena wala salmanaya niyo ya. Waxay dhahdaa markaad xabaalaha marayso shaqa shaqa iyo camal iyo lacag iyo lacag lacag bay soo urtaa. So xagga meelaha lacag taallaa oganaysa shaqa ya meelaha shaqa ku jirta, shaqadii baa ayaa ku jirta walaalayaal aataba heere. Nin walba wuxuu noqonayaa ninkiisa dhintay maarta inaan lagu qabsanin ilaa xabaasha waa walaalkay laygalama soo bixi karo, waa anaa soo shaqo tagayo kala soo baxaya meesha oo nuuxiis iyo maganayso. Waan ka baqaya inta xabaali soo saarno lafii soo wada lacag ba weynaa ka baqaya ma gabadha nala goynaysaa ka baqaya. Naadu goormaad imanaysaa? Bal dadka igu sii ballan walaalo waa xataa ninkaas lafaha igaa qaato lacagaa ka sameeya ku dheh ya. Qaar baan arkay gabadha caayayo aan gabadha camal baa inoo heshay walaalayaal dadki dhalinyarada tahriibaysa so meydkooda waxay geenayaan saxaraa Libiya geenayaan, lacagtii bay naga fogeeyeen, xabaalaha lay ku dar meelaha dhow ku dhintaan. Anaga khalday way khalday way khalday. Ninkii doonaya dalkeena wax soo saar yeesho, dhaqaale yeesho, dalka gudihiisa ku dhiman si lacag lagaaga helo oo lagugu soo shaqo tago meelaha ku dhiman og sidee Ilaahay khayr ha ku siiyo. War intaas waa iga kaftan. Gabadhan waxba ka sheegay dumarka waxba lagama sheego. Waa iyada iyo aragtiyeeda ma garanaysa iyadu xabaashii aabeed iyo hooyadeed u shaqo tagaysa iyadoo intaala hawl loo taala maaha. Muuqaalka inoo laygareeya inoo sheergareeya. Madaxweynaha qaranka Somalilandna waa salaamaya. Guuleysta walaaya, guuleysta. Happy 18 May. Ilaahay 18-ka May kale nabadqab ha inagu gaarsiiyo. Waxaan arkay ninkii saaxiibkii Maxamed Saciid Biki oo muuqaalo aad u qurux badan, muuqaalka ugu quruxda badnaa 18 May arday bay muuqanaysay ah. Xaaladta safar baa soo ahaayo raashi ka samey baa islaa isagoo ka xuma waa kusoo noqonaya, waa kusoo noqonaya. Inoo sheergalay muuqaalka. Baryahan timaan isku arkay talab ictiraafkii baa wadan ictiraaf labaad helo macal ya dhulkana xitaa timi iga soo baxaya ya. Hore odayada hore ii sheegay wuxuu yidhi timo waxaa kugu dhow maalintaad ictiraaf heshaan.